Daaraya marka daar daaro ma fiicantiin dhammaan, waa idin salaamaya dhammaantiina.
Hay, noo sheeg maxaa u socotay?
Walaalkayga kiis baan wataa.
Kow.
Kiiskaasaan rabaa inaa ii xaliso insha Allah.
Haye, sheeg kiiska muxuu yahay?
Walaalo, horta gabar waxaa ahay gabar dhow qaliinka imaaday kow dheh. Nin baan kala tagnay, ninkii aan kala tagnay hadeerta Nairobi oo joogaa, lacag meheraan ku leeyahay, ma fahanti? Daraad waxaan aaday qolkii ahaa, ii sheeg, ninkii ahaay maslax. Habeenkii waa la wacay, waxaa la dhahay inuu lacagta gabadha sii meherka. Wuxuu yidhi waa u kaskaseenayaa. Ka dambane ninkii lambar hadda ma iga qabanaayo, waxna iima soo wado. Marka saasaa jirto. Annaga hordha waa qaliinkii imaaday oo qarash badana igu soo baxay. Marka meherkeyga way anfici lahay maho.
Haye, programka maxkamada meelaa ka furtay, programka meelaa ka furtay, maadaama meelaa ka furtay ee in la kala hadlama fiicna. Nin oo mas-uulaha la haashay kiiska, nin baa u dhiibtay maslax liaado. Maslax kiiska inuu dhammaystiro waay ama uu dhaho ma dhammaystiri karo, uu ii yimaado.
Hadda maslax ma ulaabanaa marka?
Ee haya, maslaxa u tagso, maslaxa ninka wadahadal u socdaa soo maa?
Haa, haye haye, waaye.
Ha, maslax haddii uu asaga xallin waayo, markaas aniga ii kaa keen, ha yidhahdo waa xallin waaye, anaa ku xalinaa markaas.
Haye Daahiro, kheer insha Allah, haye.
Haye haye. Ha, kiis meel ka furan aniga ma qabanayo. Kiiska meeshuu ka furan yahay waa in laga dhammaystiraa, ama qofka kiiska furan waa inuu ii keenaa qofka. Haddaa baxdo oo aad kiiska meel kala geyso, dadka hoose ka dhegeysanayo, kiiskaas qofka bilowday programkiisa ayaa la rabaa inuu dhammaystiro. Hadduu qofkaas wax kuu qaban waayo, waxaa la rabaa inaad aniga ii timaado oo i tiraahdo qofkaasaa u tegey, waxna wuu ii qaban waayey. Qofkii soo wado oo ii kaa keeno dhaho kiiska anigu waa xallin waaye, adiga xali, marka anaa xalinayo. Ha, saasuu ogaada. Waaya, nin wax bar soo dhowow.
Daahir Cabdil Calasow, waa ku salaamay. Daahir Diin, Soy Soy, Natasha, dhammaantiin dhalinyarada kale waan salaamaya. Saaxiib, kiis ba keenaa, dacwad caawa badan tahay.
Ha, keen.
Waa kaa qaadnay saaxiib.
Hey, booska ay banay marka la dheere soo daawacaya.
Najaxda ubax soo dirinaysay bareefadaa ku jirtaa maaqa sababta dadka asxaabteyda ah hoos joogo, dadka warka u isgaarsiiyo. Maxkamaddan meeshan foundationkan waa special wa. Qolka Daahir Diini maaha, qolka maslaxa maaha, qolka Osil maaha, qolka tagtaan maaha. Qolkan waa qol meesha meel aan nidaam iyo sharci u sameeyey. Waa dowladda Soomaaliya ka soo qaatay shahaado, dowladda Maraykanka ka soo qaatay shahaado, Ingiriiska ka qaatay, Ireland ka qaatay, Netherland ka qaatay, Belgium ka qaatay. Waxaan ka soo qaatay shahaado Kenya, Jabuuti, waxaan ka qaatay Ethiopia, waxaan ka qaatay Uganda, waxaan ka qaatay Soomaaliya shahaado ogolaasho inaan programka aan qabto, oo waxaa lii ogolaaday in aan la xiriiri karo authoritiska ku shaqada leh howlaha aan qabanayo. Marka lacag badan baa iga baxday sharciyiinteeda, waqti badan, looyaro, sharci, waxaasoo dhan aa iga baxay. Haddaa ku qortaan oo ku qori kartaa qof kasta Googleka ama ChatGPT weydiiya ama Google weydiiya, waxaa arkaysiin Ingiriiska budgetka iga bax intuu la egyaa ku qoran yahay. Markaad aragto meesha oo charity-ga waa arkaysaa hagaajintiisa. Marka wixii waxaan ugu talagalay wax ummadda haddeertaan waxaan weydiistay shahaado Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya aan shahaado weydiisto, waa laga shaqeynaa, waa lagu howlan yahay. Waxaan shahaado weydiistay dowladda Masar, idana waa laigu maqan yahay. Maxay tahay? Hal maal Roma lama dhisay. South Africa already waaba iska dhamaatay oo programkii shahaadadu ay siinaysaa. Maxay tahay sababta? Sababta waxay tahay haddaan u baahdo diga qof meeshaas joogo in markii wax laga qaban karo. Muxuu waxaan iisoo direen? Muxuu wax iisoo dirayaan?
Barnaamij aad u fiican waaye, maasha Allah. Hore u soco. Daahirow, su-aal raba inaan ku weydiiyo. Maxkamadda had dadka Maraykanka jooga hadday lacag adag soo diraan, cashuur celin way ku samayn karaanaad tiri.
Yurub programkaas muu samaysay?
Yeah.
Daahir, mi maqashaa?
Ah.
Programka aa Maraykanka u samaysay oo hadday lacag badan oo sadaqa ay diraan hadhow canshuur celin ay ku samayn karaan Calisow Foundation, Yurub ma u samaysay?
Dhegeyso, waa u sameeyey, Ingiriiska u sameeyey, reer Ingiriiska.
Ko.
Haddaa Ingiriiska joogto oo shaqayso ood aniga ii soo dirto $20 ama 100 pound ama 50 ama 200 oo pound, marka canshuur celinta canshuurta aad xariisanayso ayaad ku darsanaysaa, waa lagu soo celinaa lacagtaas. Haddaa Maraykan joogto oo $100 iisoo dirto ama $1000 iisoo dirto, xisaab celinta markaad samaysanayso canshuurta oo ku darsanaya, waa lagu soo celinaa lacagta. Waxaa leedahay haydaana donation u siiyey, dowladda way kuu soo celina lacagta. Saa ogow.
Processka waa u socdaa Soomaaliya.
Waxaan leeyahay 501 tax returnka 501(c)(3) ayaan haystaa oo ah wax oo perfect ah, waa levelka ugu sarreeyo ee aqoonsiga hayad ee la siiyo hayadaha WFP da iyo UNESCO iyo UNHCR iyo levelka ugu sarreeya ee la siiyo internationalka ah yaa la siiyey oo aqoonsi kama dambaysa waay.
Yurubta kalena waa u wadaa ma processka waa u socdaan?
Ha, haddaa Holland degan tahay canshuur celinaa xaq u leedahay.
Swedenna?
Ya, Sweden maya, Sweden maya, laakiin Ingiriiska iyo meesha lahayd Ingiriiska iyo Ireland iyo haddaa Ireland joogto $1000 isii kartaa, kunka dowladda kuu soo celinayso. Soo tijaabi, 100 isii ugu tijaabi, dowladda weydiisoo kuu soo celinay.
Walaalayaalow, dadka marka adigoo waxaada sadaqaysta oo haddana helaysid waayabe, waaba maasha Allah.
Denmark ma hayo, Denmark ma hayo.
Cajaa'ib waa, maasha Allah, maasha Allah.
Soomaaliya wax kasta ood ka shaqayso, Soomaaliya wax walba oo adeegahooda siinayso, dekedaa kasoo dejinayso, haddaad noogu deeqdoo kaleeto ee alaab isbitaal, qalab waxaa dhan, ma taqaannaa Soomaaliya ma dekeda ma lagugu cashuuraayo. Wax allaale waxaa wado dowladdu wax cashuura male, waa free. Haddaad noo soo qaaddo wax kasta, dhar huudheey masaakiin la siinaya, haddaa Calasow Foundation ku qorto containerka bes waa free of charge, waxa ma laha.
Adeer, way imaanaysaa korontada iga tagta bay tiriya meel leer laba tegaysaa qof iga horreysay.
Dhib male, muna hadal.
Boqor Daahir.
Ha.
Boqor Daahirow.
Ha.
Xal lacagtii ma isoo gaarin. Xal lacagtii ma isoo gaarin.
Ii sheeg lacagta maxay ahayd, xasuusi.
70 deynaa ku dhahay iga bixi, 200 kuusoo tuuraha idhahda, lambarka xataa kuu sheegay.
Mana helin magaca. Nambarkaaga ku celi.
Maya, ma helin. 8.
Sug hal mar, hal mar sug. Hal mar sug, one minute ya.